KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 159aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 207 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii, hogaamiyihii Al-Shabaab ee ka dagaalami jiray buuraha Galgala ee gobolka Bari, Sheekh Maxamed Siciid Atam, ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay. Isla maalintaas, saddex ruux oo mid ahayd haweeney oo la shaqaynayay hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya Soomaaliya una dhashay dalka Kenya ayaa dib u helay xorriyadoodii kadib 3 sano oo ay afduub ahaan u haysteen koox burcadda. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Allaha u naxariistay weriye Maxamed Aadan Teera ayaa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1498-kii, sahmiyihii la odhan jiray Christopher Columbus ayaa galay safarkiisii saddexaad ee dhanka sahminta. Maanta oo kale sanadkii 1654-kii, Luwiskii 16aad ayaa loo caleema saaray inuu boqor ka noqdo dhulkii Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1712-kii, golihii Pennsylvania ayaa mamnuucay ganacsigii addoonta. Maanta oo kale sanadkii 1775-kii, gumaysihii Boqortooyadii Midowday ayaa magacoodii u bedelay Maraykan. Maanta oo kale sanadkii 1863-kii, ciidamo Faransiisa ayaa qabsaday magaalada Mexico ee dalka Mexico. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1936-kii, Boqor Joorjihii lixaad ee xilligaasi xukumayay boqortooyada Ingiriiska ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay dalka Maraykanka. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.